Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka taawanaysiina waa Faatuush Family. Haddaba maantay su-aalo ayaan rabaa inaan ka jawaabo. Faatuushay, rent assistantigi weli may furan tahay? Faatuushay, child tax creditka waan iska xirnay, haddana check magacaygu ku qoranya ayaa soo dhacay, maxaa jira? Su-aalahaas oo dhan baan rabaa inaan ka jawaabo. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, gambaleelka furo, subscribe hadduusan ku ahayn subscribe saar, haddii hore noola joogtana de subscribe hadduu ku ahayn subscribe ka saar, insha Allah. So
Macaamiisheena ku xiran Faatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad iga heli kartiin daahyo aada iyo aada u qurux badan oo kalaro kala duwan leh, haddii ahaan lahayd daahyadii summerka, haddii ahaan lahayd daahyada winterka, labadaba waan hayaa. Haddii aad daahyadana danaynaysid, fadlan soo wac nambarkaas ama Snapchatkeena ayaad iga weydiin kartaa wixii su-aalaha daahyada ku saabsan. Haddii aad degantaha Minnesota, Twin City nawaaxigeeda, free delivery ayaan sameeyaa. Haddii stateyada kale aad degantahana, shipping ayaan sameeyaa, oo markastaba daahyada Faatuush Family waad helaysaa haddii Ilaahay idmo. Nambarkaas nagala soo xiriir. Isbuuc kasta waan keenaa daahyada, daahi aad ka jeclaatay insha Allah, iyo waxyaabo aada iyo aada u qurux badan insha Allah. Kala soo xiriir Faatuush Family Online Store. Aad baad umahadsantihi.
Asxaabta, waxaa dhacda mararka badan inay asxaabta su-aalo qabo, saasaan uga jawaabaa insha Allah. Wixii updatena waa ina siiyaa oo ku saabsan de packagekii wixii la sugayay insha Allah haddii la idmo. Haddaba waxaa la isoo weydiiyey, "Fatuush, child tax creditka waan iska xiray. Markaan iska xirnay, anuu ma shaqeeyo, odagayga bisaa shaqeeya, asagaa wuu xiray wuu dhahay, laakiin haddana anuu shaqaynin baa check magacayga ku soo dhacay, maxaan sameeyaa?" Horta number one waxbaa idin fahansiinaya. Number one, marka hadda for example Soomaalideena caadiga, marka gabadha markay guriga joogto, wiilka shaqeeyo, tax bahalkii ay xareeyaan, maxaa la dhihi jiray, tax return as a family ay ku xareystaan, waxa loo xisaabiyo waa one family. Ma la dhahayo odaga bisaa shaqeeyo, asaga kaliya magaciisa laguma soclo. Labada waalidba meeshaas lacagtaas la wada xareeyey ama accountkaas way wada maamulaan. Ma fahmaysaa? Child tax credit xaggaasuu ka imaada soma, way wada maamulaan. Kaba soo qaad maanta haddii aad ku jirtid, like waa couple, waa isku hal qof. America sidaas waa hal qof leetiin, ma fahmaysaa? So marka for example, markii odagii kale museyga bis uu shaqeeyo, gabadhii guriga joogta aysan shaqaynin, child tax creditka la xareeyo, labada waalidba uu child tax credit soo dhacayo, labada waalidba way wada maamulaan. So marka maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa labada waalidba inay wada xiraan. So haddaysan wada xirin familykii oo ilmihii wada leeyihiin, Ilaahay wada siiyey, go-aankoodana wax ka wada leeyihiin, ma la dhahayo ilmaha odaga bisaa xiray, asagaa shaqeeya, lacagtiisaasay ku joogsanaysaa. Waxaa la sameynayaa markuu intuu wiilku galo akoonku samaysto, akoonku iska xiro, waxaa la leeyahay heblaayo maadaama xaajigu iska xiro, Xaliimo waxay rabtaa ayadu waxeeda inay qaadato, ilmihii lacagtooda lasoo kala baraa. Markii lasoo kala bara, magaciisa laguma soo qoro, magacaaga dhab lagu soo siira, guriga lagugu soo dira. Do you know that? Ma fahmaysa? Halfkaaga kuusoo dhaca, ilaa akoonkaa kugu soo dhaca deerta, akoonkii aa wada haysateena kuu soo dhaca. Laakiin halfkaas markuu muxuu yahay? Xaliimo ayadu ma ka bixin, laakiin wiilkan asagaa ka baxay. Soo marka xala sameeya, lacagtii baa bar lagu soo diray, oo waxaa laga fiirinayaa labadan waalid hal qof fikradiisu inay tahay lacagta inuu aruuriyo, hal fikradna inay tahay inay lacagteeda u socoto. Beri markuu child tax creditka xarey, maxaa dhacaysa? Marka cala 10,000 baa inay soo dhici lahayd, waad xirteen, bar baa iska socda, 5,000 baa inay taala, 5,000 waa hormarsateen. Fahmaysaa? Soo gabdho waxaa jira dadka qaarkood inay ka dhaadhici, "Anigu ma shaqeeya, waa lacagta laygala soo doon." War habaaye, ha shaqayn ama ha shaqaynin, odagaagu iyo adiga dowladda hal qof baa u xisaabsantii. So waxaa laynii xisaabina familykii hal qof ka shaqeeyo, cid kale jecel male, asagaa maamulay. Idinka maamulkiina idinka taqaaniin mogta, laakiin dowladda maamulkeeda waxa waa nin iyo naag markay wax isku qabaan oo dowladda xaggeeda tax returnka isku xaraystaan, waxaa loola dhaqmaa hal qof. Xaliima haddaa wacatintid, akoonka wax waa ka samayn kartaa oo Xaliima waa ku jirtaa.
Akoonkii way ku dhex jirtaa, ma fahmaysaa? Oo waxaa rabta waa ka bedeli karta, waxaa rabta because nin iyo naagtiis baatiin, dowladdana idinkaa u report gareen. Marka it doesn't matter, cid kala jecel ma leh, ama ha shaqayn ama shaqee ama wacee, because gabdhaha wareeray mar kasta waxa cod baa la ii duubaa, war lacagtii half baa igu soo dhacaysa, war wiilka wuxuu leeyahay waa xiraya, maxaa dhacay? Marka baby dad cusub oo igu soo biiray waaye, because arrintan markii koowaad aan arkayna maaha. Marka saas ogaada, IRS-ta websitekeedii ku caanbisisay waxay dhahday markaa lacagta iska xiraysiin, labadiinuba waa inaan laba akoon kala create garaysatiin. Calina waa inuu isku xiraa, Cashana waa in iska xirtaa, ama Xaliimo waa inay idin geeskeeda ka xirtaa, ma fahamtid? Labadiina markaa wada xirtiin, bahasha waa laynay aruurina. Markaa tax returnka xiraysatiin ayaa do laynku soo siina haddii Ilaahay idmo. Clear Fatush way ka dhigta, soo maaha? Saas ogaada. Marka lacagta soo dhacaysa saas ogaada. Haddana mid kale soo mid kale su-aashii daba socota waxay kaba soo qaad qof ayaa ilmo walaashiis ku xariistay ama ilmo walaalkiis. Ilmahaas lacagtooda waalidkii laguma dirayo, walaalkii ku xaraysta oo tax returnka ku xaraysta ayaa lagu dirayaa, ama qofkii ku xaraysta, qofku raba ahaa. There's no way waalidkii lacagta uma soo noqonaysa, because adigiiba taxigaaga ku jirtaa cunugii, oo cunugii taxigaaga marka lagu fiiriyo ayaa lagugu soo diraya. Taasna waa lagu confusay, because dad baa lacagta markay waayeen waxay taageen, waalidow, maybe adaa lagu siiyey lacagta, see loo siina? Because taxigaagay ku jirtaa. There's no way waalidka lagu siina. Marka hadday maqantaa, adigaa kaa maqantaa ilmaha ku xaraystay. Soo marka adigay kuu aruuraysaa, markaa tax returnka xaraysatid xaggaasay kaaga soo dhacaysa. I hope inaa fahanteen. Marka inay sidoo kale dad baa asxaabta waxay soo weydiineen, Faatuushay, rent assistancetiga miyay furan tahay weli? Applicationka miyaan buuxsan karaa? Meeqay ugu qaadanaysaa waxaas? Horta rent assistancetiga way furan tahay, applicationkeedu waa la buuxsan karaa. Dowladdu waxay ku haysaa stateyada, war lacagta bixiya, war lacagta bixiya, war dhaqsada, war dhaqsada, war dhaqsada bay ku haysaa, ma fahamtid? Marka waxa aad samaysiin rent assistancetiga intay u baahan gabdhihii soo weydiin kole meeshay ku jiraan, buuxsada. Markaa buuxsatiin, hadda waxa umalayn requirementiga waa la yaraynaa, wixii dhan waa la yaraynaa, because waxaa lagu yiri lacagaha waa inay albaabka ka saartiin oo dadka lacagaha siisiin, maadaama unemploymentigii la gooyey oo dadku aysan unemployment, yani unemploymentigii regularka ma ogi, tii kale la gooyey. Saaxiib, waxa waaye waa inaad kirada bixisiinaa lagu dadku, waa inaad lacagta isu qofkii apply garaystaba haddii aragtiin inuu requirementigii buuxiyo, wixii laga rabo buuxiyo, waa inaad lacagta albaabka ka saartiin. Marka apply garaysta insha Allah. Rentiga way furantahay, utilityga wuu furan yahay, wax kasta way furan yahay insha Allah. Ka faa'iidaysta, apply garaysta, because waxaa markasta newska inkugu soo gudbiyaa oo nuxurka inkugu soo dhuuqaa, su-aalihiina inkaga jawaabaa inaad ka faa'iidaysatiin oosan ina dhaafin, ma fahamtay? Qaybtiina lixaad aad ka qaadatiin. Marka rentigu way furan tahay, waa haddana waaba dhaqso dhaqso insha Allah. Meel kastaa laga qayliya White House ku xaliyo rentiga hala boobsiiyo, dadka guryaha waa laga saaray, dad badan baa banaanka dhacaya haddii ayna boobsiinin oo dadka dhaqso lacagta gaarsiinin. Marka haddayba yaa dhacdhac tahay samaysta insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya asxaabta, markastana updatekeyga la socda, ilana socda haddii Ilaahay ma waana ku mahadsantihiin saa channelkayga ugu xirantihiin oo markasta iisoo booqatiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.